Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay COVID-19, 21 xaaladood ayaa waddanka kusoo korortay coronavirus ah. Waxaa rag ah 14, waxaa haween ah 7. 19 waxaa laga helay Banaadir, laba ka mid ah cadadda aan kor kusoo sheegnayna waxaa laga helay Puntland. Da-da haddaan fiirino dadka ay u dhexeyso oo laga helay da-dooda meesha intay u dhexeyso, 20 iyo ka yar waxaa waaye 0, 20 iyo 39 waxaa waaye 68, 40 ilaa iyo 59 waa 21, 60 iyo inta ka sarreysana waa 11. Tirada guud waxay isugu tegaysaa oo COVID-19 waddanka laga helay 1594. Ma jirto geeri cusub, Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashadana waxay taagan tahay 61. Waxaa bogsaday ilaa iyo 16 qofood. Tirada bogsashadana waxay tegaysaa 204. Walaalayaal, mar walba aan ku dardaaranno, isu dardaaranno in aan cudurka ka hortagno, inaan xakamayno, in lagu dadaalo nadaafadda, isdhowrka, la raaca talooyinka ee takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo khubarada ay bixiyaan. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. In la dhowro dadka waayeelada ama xanuunada gaar ee krooniga ah qabo, in si allaala sidii yacni lagu gaari karo in cudurkaas la xakameeyo bulshada ay dhinaca uga soo jeesato, in la xakameeyo socodka meelaha buuqa aan lala tegin. Haddii qofka bannaanka ugu baxo ama gaariyada publikada uu raacayo, mar walbaba bannaanka uu aadayo, inuu xirto afxirki. In si kastoo cudurka loo xakameyn karo uu waajib naga saaran yahay dhammaan, in qof walba uu isa saaro waajib inuu ka fekero naftiisa iyo nafta dadka uu jecel yahay uusan halaagin. Bulshada waajib wada saaran waaye, waa inaan ku dadaalnaa. Ilaahay hanaga ahaayo cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa, laakiin waxaana saaran waajib in aan ku dadaalno inaan cudurkaas xakameyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.